Shir u dhexeeya dowladda Soomaaliya iyo AMISOM ayaa ka furmay xarunta Xalane, kaasi oo socon doona muddo 4 maalmooda. Shirkan ayaa waxaa loogu gogol xaadhayaa sidii ciidamada Soomaaliya loogu diyaarin lahaa in mas-uuliyadda ammaanka dalka Soomaaliya ay kala wareegaan ciidamada AMISOM iyo qaabka loo wajahayo xilliga kala guurka ee AMISOM ka baxayso dalka Soomaaliya. Shirkan ayaa waxaa ka qaybgelaya ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya, wasiirka gaashaandhigga, taliyayaasha ciidamada iyo saraakiisha dalka Soomaaliya, madaxda Midowda Afrika ee Soomaaliya, saraakiil sarsare ee AMISOM, saraakiil ka socota ciidamada Midowda Yurub, Ingiriiska iyo Maraykanka ee ka jooga dalka Soomaaliya. Ergeyga Midowda Afrika u qaabilsan Soomaaliya ahna madaxa AMISOM, Ambasador Francisco, ayaa sheegay in shirkan ahmiyadiisu tahay sida ugu habboon ee go'aamada iyo talooyinka looga gaari karo haddii ay yihiin AMISOM iyo taliska ciidamada xoogga dalka Soomaaliya. Bishii Abriil ee sanadkan, madaxda Soomaalida ayaa gaadhay heshiis ku saabsan dhinaca ammaanka, kaasoo dhigaya dhismaha ciidamada qaranka ee AMISOM kala wareegaya ammaanka marka la gaadho sannada fooda inagu soo haysa ee 2018-ka. Ambasador Francisco ayaa sheegay in ciidamada ammaanka Soomaaliya ay isku furi doonaan waddooyinka go-an, islamarkaasna ay sugi doonaan ammaanka doorashada 2021. Waxa uu sheegay in ciidamada Soomaaliya looga baahan yahay in la qalabeeyo lana siiyo hubka ay u baahan yihiin si ay ammaanka ula wareegaan. Kulanka ayaa inta uu socdo waxaa shir guddoomin doona wasiirka gaashaandhigga Soomaaliya Cabdirashiid Cabdulaahi Maxamed iyo taliyaha ciidamada AMISOM Jenaraal Cusmaan Nuur Subagle. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya Mahad Maxamed Guuleed ayaa bogaadiyey taageerada AMISOM u fidinayaan dalka iyo dowladda Soomaaliya. Waxaan markhaati ka nahay walaalaheenna Afrika sida ay uga jawaabeen baaqeennii ahaa xilligii mugdiga aan ku jirnay si ay nooga caawiyaan, ayuu yidhi ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya. Ra-iisul wasaare ku-xigeenka dalka Soomaaliya ayaa sheegay inay ku qanacsan yihiin inuu bilowdo shir u dhexeeya dowladda federaalka iyo AMISOM, isagoo sheegay inuu aasaas u noqon doono in laga guulaysto xilliga kala guurka ah oo dhammaantood ay dani ugu jirto. Shirka inta uu socdo ayaa waxaa lagaga hadli doonaa heshiiska qaabdhismeedka amniga ee ay bisha Abriil gaareen madaxda Soomaaliya iyo fulinta qodobadii heshiiskaasi ku qornaa ee ku saabsanaa dhismaha ciidan ka socda dowlad goboleedyada iyo dowladda dhexe si ay si tartiib tartiib ah awood ugu yeeshaan qaadista mas-uuliyadda ammaanka dalka Soomaaliya.